Jabuuti baa lacag looga soo diray, rasiidkii baa la hayaa, waxaana la hayaa. Inantii waxay maxkamadda kusoo taageen mataqaanaa? Aflagaado madaxweyne haye iyo wasiire beesheeda ka soo jeeda ay aflagaadaysay. Waa hadeega, waa free of speech yaa laga soo horjeeda. Waxa dad kicin malaha markii mudhux lahaa inamada yararee siidhiga sita ma isu dhigaysaan xabadda, dad kicin may ahayn. Eeg, nimankii Habar Awale meeshan ka tegey ee moodaya inay lahaayeen baan la hadlayaa saaka. Annagu horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Annagu reer ma maagno, system baanu la dagaalanaa munaafaqa oo isku diraya dadkiisa oo guruubaynaya. Koran Dhaqle sidaasaanu ku haysan, Muruxna saasaanu ku haysanaa, Habar Yoonisna ma haysano, Garxajisna ma haysano. Annagu system baanu saynaa munaafiqiina, ciddu doona ahaado. Haddaase idinku wixii reer ka dhigtaan, reerkii bay qabanaysaa. Ogaada, inantii wax allaale wax lagu hayaa ma jiro. Wax allaale wax lagu haystaa inantaasi ma jirto. Waxaa lagu hayaa aflagaade madaxweyne. Ilaahay baan idinku dhaariyay, 7 sannadood halkaa Korandhaqle ma ka aflagaadaynay? Oo kuwan jooga ma aflagaadaynayeen? Oo ilmaadeerayaalo ila lama gardaraadee. Teero ninka layaa Teero wuxuu uu balaaye iyo baas dhigaya wadinkii arkay ee Korandhaqle ku dhigay, xanuunka noocaasuu qabaa, dhaglaa la yidhaahdaa, daacun caloolaad buu qabaa, wuu isilaawe, wakaasha cunaya. Ilaahay baan ku dhaariye, aflagaada madaxweyne ka xun miyaad aragteen? Waryaadhaheen, waryaa muruxyadow, inanta iska soo daayey. Inanta yaraa iska haysataan, waxalaale waxa ku haysataan ma jiree, iska soo daayey. Midda kale, gurigii suldaanka guud baa la isugu tegey. Niman ka cabanaya, taliyayaal ah oo ka cabanaya systemkii in la waxeeyey oo caynkan laga dhigay oo la bedbedelay oo mashruucyadii loo diiday oo sidan iyo sidana oo siduu yahay isagu United Nation. Waxaynu ognahay tani reerkii qabsadaaba inuu wixii hore joogay xaadho oo wuxuu isagu leeyahay keensaday. Taa waynu isku ogeyn. Marka wax khalad uu ku sameeyey ma jiro. Habar Jecla iyo Habar Awaloo isku kulmiye ah ayaa maalintii Korandhaqle meesha qabsaday. Waxaa laale wixii airport joogay, wixii wasaaradda joogay, Habar Jecle wuu xaadhay. Habar Jecle ooyeysa miyaad aragteen? Doolaal iyo baa la xidxidhaya. Habar Jecle ooyeysa miyaad aragteen? Taasi weliba isku xusbiya hadda kan waaba laba xusbiya oo meesha kala qabsadee. Taa Habar Awale waad ku gardarantiin, gardarra caddaana wey. Waayo, Korandhaqle markuu Habar Jecle xaadhayey ee Garxajis xaadhayey ee awalkii la socday kala xaadhayey, waa arkaysana, waa daawanayseen. Maxaa wuxuu odhan weyday? Waayahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka inantan wax allaale wax lagu haystaa ma jiree, waxaa lagu haystaa beenta iyo brobagandada ay shubayaan bay fahantay. Marka maxkamaddii baa qosashayba. Maxaa lagu hayaa? Aflagaada madaxweyne. Soomaaliya idinkaan idiin dhiibaya, miyaad aragteen Koran Dhaqle sidii loo caayi jiray wax loo caayey? Quruun dhan oo aalad ku jirta miyaad aragteen? Ila waa la garnaqaaye. Anigu taan ka hadlaya ile ka mid baan ahaa wixii eryanaya Koran ee waa ogeydeen. Koran ba isagoo indhadeequ halkan igu jiray, indhadeeq ku metelaya filimada. Ilmaadeeraya, waxaasaan haysta haddaba. Waayahay, taasina waa taa. Bal markaa Soomaali waxaan leeyahay, aan idiin sheegayaa, Ilaahay baan ku hasha geela cuntay cabaada soomaad arag. Wax allaale wixii Garxajisuug jira waa idinkii garanaya afarta koone ee weliba ciidagalaha u badnaadeen ee da 30-ka la dhacayeen ninkaa abtiga u yihiin. Waxa lagu xidhay aflagaada madaxweyne iyo meed aragta ka yare uu dhalay Demefero baa idhahda aabbahay baa meelaha laga caayayo dad afduubaye. Marka inantaa waxaa lagu haystaa waa khalad, wax sharciya laguma haysto. Xornimadeedii ha laysaga soo celiyo, inkastoo dee aydaan ahayn. Markii la yidhi nimanba u tegay oo markii la yidhi, "Ciro, maxaad u soo dayn weyday inanta?" Markaasuu yidhi, "Tolkay baa moodaya inaan Habar Awal ka baqayo." Bal waxaa meesha loo dhiibtay nacaska ayaga hadda waa caar buu sii haysanaya. Waxaa la moodaya haddaan sii daayo in tolka inaan Habar Awal ka baqayo, sidan iyo sidan. Ya Baladeeg waa hagaag, taasina ilmaadreeya waa taa. Marka waxaan idiin saaraya, idin dhegaysiinaya ka yaree madaxtooyada jooga. Shalay wuxuu lahaa shalay iyo maanta wuxuu leeyahay ayaan inoo saaraya shalay. Bal ilmaadreelo yara dhegaysta, idinkumaan masaalinay.
Difaac cireed waddan leh ma lihin. Waddan hab u gantaalo meel kale kaga yimaada iskaga qabta leh ma lihin. Waxaynu bixinay saldhig military. Waxa wax yar Berbere u jirta Yaman oo run ahaantii ay maxaan ku rahdaay ay ka
Markay wada khalkhalaan ina Kaahin sida wax yidhi maxaan ku dhahdaye ee kayrina maxaan ku dhahdaye.
Ka iman karto khataro military amaba ciidan. Xukuumaddu arrintaasi maxaa uga meel yaala? Maxay ka diyaarsatay? Heshiis military markaad gelayso, waynu ognahay waddankeennu tamarteenna military aynu leenahay, waynu naqaanaa, si fiican baynu u naqaanaa. Marka khilaafaadka gobolka ka jira ee maxaan ku dhahdaa ciidan marka aynu sidaa u dhex gelayno, xukuumaddu maxay qorshaysay? Maxay diyaarisay? Maxaa dadka ay u sheegaysaa ee ay la wadaagaysaa ee ku saabsan markay timaado khilaafka gobolka ka jira ay xukuumaddu doonaysa inay bartanka u gasho? Annaguna aan leenahay war arrintaasi ma habboone ee maxaan ku dhahdaa ka jooga. Annagu su-aalaha waa ku celcelinaynaa, mar kaliya ku dayn mayno, mar walba waa ku soo celinaynaa, waayo waa su-aalaha aanu aragno in maxaan ku dhahdaay ay xaq tahay xukuumaddu inay ka jawaabto. Waxaan mar kale ku celinayaa, waxa aynu isku waafaqsannahay looma baahna in laga hadlo. Waxaa loo baahan yahay su-aalaha waadixa ah ee dadku isweydiinayaan, ee shacabku isweydiinayaan, ee sharciga ah, ee xaqa ah in run ahaantii laga jawaabo.
Waayahay, ka jawaab haddaba iminka. Ila wadigii lahaa waa kii qoraalka Maraykanka u diray oo yidhi kaalay oo gurta bay sooya waa kane iyoma iyo markeebuu yahay. Soomaali baa idinkaan idiin dhiibaya adeeg, waa markayagii, waa markoodii. Wuxuu ku hadlaya soo maanta maqlaysaa? Iminkana muxuu leeyahay? Kaale Yuhuuday bays ka weerar Yaman, kaale Maraykano ka bays ka weerar Yaman. Markaana muxuu ku hadlayaa? Itaalkeenna waynu aragnaa, awooddeenna waynu aragnaa, ibriqkuwaadinkeenna waynu aragnaa, maxaa sidee loo gelaya, maxaa lagu samaynaya, waa caynkan iyo caynkan. Waa hagaag, taasina ilmaadiraya waa taa. Bal waxaan idiin saarayaa ninkii Yuhuud markanuu leeyahay ilmaadira, ila dhegaysta, ila dhegaysta, waxbaan idiin saarayaa. Soomaalaay, Soomaali, Soomaali, Soomaali waa usun iyo waabeeye buuri yaa meeyey. Bal horta waxaan idiin saarayaa isaga Soomaali.
Iran has fired a missile.
These were the little girls killed by the United States in Iran. It's now up to 180 girls that were killed. The biggest massacre of young girls in modern world history. Warfare is a harsh reality that results in pointless suffering for the innocent and achieves nothing but devastation. These were the little girls killed by the United States.
Hadda eeg, waa duqayntii iminka ay duqeeyeen Eeraan. Muxuu yidhi baasarkii baasarku dhalay Yuhuudka aane Soomaaliya? Muxuu yidhi Soomaali? Muxuu yidhi kii Yuhuudka ahaa? Muxuu yidhi ilmaadeerayaal? Meeye wixii ma doonaya tanisu waa oohinta ka dhacaysee. Waa kan, waa kan Yuhuudkii.
Bombarded by the terrorists in Tehran against innocent civilians, you see the difference. The tyrants of Tehran target civilians. We target the tyrants of Tehran to protect civilians. I've said bombarded by the
Wuxuu leeyahay targetkaygu waa inaan maxaa ahayd Eeraan weeraraayo aanu protect garaynaa shacabka. Hadda waa kuwa ay leynayeen, laakiinse Eeraan shacabkii bay leynaysaa.
Haddaba eeg munaafaqadda. Haddaba markuu ninku yuhuud yahay, ilma xalaala maaha, been iyo munaafaqadna kama dhammaanayso. Waa koodii prime ministerka ah yaa saa u hadlaya. 185 dumar ah oo kala duwan oo iskuul iyo jaamacado iyo high school iyo iskuul dhexe iyo kii hoose iyo ku jiray baa dam daguugan, dam daguugan. Malaa kuwaasi ma ahayn sibil iyo masaakiin iyo shacab may ahayn. Ya waxaasayna haysta. Bal been uun lala soo wareegaya meed aragta. Waa ege, taasina waa taa. Midda kale aan idin hayaa, nin fariida baa hadlay. Waa ree Ceerigaabo. Dee abaartii intay si xun dhigaa ugu dhufatay ayaa raggii ay doorteen bay isweydiinayeen. Waxaad moodaysaa inay yoomalkaas ka soo tooseen Isaaq, waayo nin baa baabiya lagaa diiriya habaar raashin dhacay siduu ugu waday.
Xildhibaano badan baanu soo saaray. Fartayda nin isaga markaan xasuusto waxaan isla dhexdaba ka qaniinta. Wanka mid ay ku sheegayeen wanku meel maalintii baa noogu dambaysay, meel dambe uu ka ciyayo ma arag. Wan dee muxuu soo kordhiyaa? Waa wan wan wan. Wanka nuska bariiskaa baanu siisanaa. Wanna wuxuu soo kordhiyaa ma jirto. Waxay yidhahaan wanka ugu rida. War ma inaga daysaan? Wanba haddaa ku sheegteen wan sito, ma inaga daysaan? Wankii buu noqday. Miyaa aragteen meel dambe u marayo? Wankii wax sheegaya miyaa aragteen? Haddaanu xildhibaan dhaama ugu ridi lahayn codka, maanta meel buu nagula dhiman lahaa. Abaartaa jirta. Wan baanu soo saaray, wan meel dambe u kaceeyo ma arag.
Halkaa jiraysaa waxaad leedahay.
Calaamadaha maaragta ay siteen ayaa wuxuu ahaa wan. Ya wankii meel dambuu ka ciyayo maanaan arag buu yiri. Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta niman yow, wax allaale wixii meesha ka socdaa waa kaa. Waxaan leeyahay Eeraanna Ilaahay guul inuu gacanta u geliyo oo nagaha dulcele. Imaaraad dirciyadii baa lagu xaaray. Ya Imaaraad ay daawanayey qaar baa ku yidhi waa sunni, malaa Falastiin sunne maaha. Waryaara Hargeysay ila Diiriya habaar baa ku baabiyey siduu raashin dhacay kuugu waday. Kuwii sunnee ku wareegayay Falastiin maxay ahaay? Bal wax ku sheega ee sidii lagu qasaalayay. Talaabiib qasaalidda ku socota meel allaale meelay galaan bay waaye. Waayahay, 25kii ninaan moodaynay in biyo iyo wax loo dirayo, been been bay ahayde. Siyaasadda sida yuhuud ugu shaqeeyaan oo laynagu soo celiyaa loogu dira. Tiina waniga soo ogaaday, ma ahayn koorsiyo biyo ah iyo wax la diraya ma ahayn. Basaasid waxa sida yuhuudda loogu shaqeeya, Imaaraadka ugu shaqeeya yuhuud ayaa la doonaya in laynagu samaysto, laynagu dhex beero. Alla Ilaahayna jecel hasaaqo. Alla Ilaahay, Ilaahayo waa kugu mahado, waa kugu shukri. Mar haddaad yuhuud baabiiso ictiraafkii beenta ahaa ee Ibraahimiyade telefoonka aad naga qabatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Toobad baa furan Isaaqow, toobad, toobad baa furan. Raxmaddiina da'de imikaba biyahaa xidha. War baroorta berri idinkoo wax kale haddana ku hadlayo barooranayaa laydin arkay. Wataa Ilaahay sacaba weyn idiin sii daayee. War biyahaa xidha, ma jirto wax kalea lagu maqan yahay iyo reer hebel ya iyo reer hebel baa lagu maqan yahay. Eeraanna waxaan leeyahay guulayso, guulayso. Imaaraadka ku wad, ku wad, hoos ka sii, ku wad, ku wad. Waa inay qaxaan. Waxaa lagu leeyahay reer Alanahyaan oo dhan xabadi kama joogto, xabad kama joogto. Maraykanka u yaacay mooye dee wax lagu guray miyay tahriibeen? Ma Libiya iyaguna halkaa ka sii mareen moj. Iiraanna waa diiday wax wada hadal ah iyo qurun iyo qashaabiir ay la gasho yuhuud iyo Maraykan. Maraykankiina wuxuu leeyahy dee warshadaha soo saara, hubkow hub soo saara. Hadda 3 cashaba may socon nimankii go'doonka ahaa. Meel walibana waa xidhanta. Yamanina way ballan qaaday inay Xisbullaahi soo gashay, Ciraaq soo gashay, ile waa Shiice. Xagee lagu socdaa markaa talo? Bal xabad Yamani haddii xabad ku soo rido Berbera, xagee la qabanaya? Waana xidhanta. Baabilmada miyaa la odhan jiray? Oodaheeday, oodaheeday, oodaheeday. Waa yahay, taasina ilmaadirayaal waa taa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waanu sheegayaa.
Nin baa markii ay Yuhuudda WhatsAppka iyo wax lagu waxeeyey ee Ibrahini, welcome to Ibrahiniya, ayaa nin koonfureed ee qalbiga iyo ninkaa markaa qalbi qulubtiisa hadlaysay. Balila dhegaysta, ilmaadiraya.
Ilaahow Yuhuudiya yaree yuruntidii raacday yoon qura Ilaahow u keen malag u yeeraaya. Yaasiin Madooniya Ilaahow u keen bahlo yuuyuuban. Ilaahow yaxaasiya ku daa wixii waxyuuba oo dhan. Ilaahow yabays geli Yuhuud waad yuwaadaaye. Yaanyada sideed ya Allow yicibka loo iibsho. Anna yu'ashadeeda iga yeel waayaa lagu reebiya, anna yu'ashadeeda iga yeel waayaa lagu reebiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ilaahow Yuhuudiya yaree yuruntidii raacday yoon qura Ilaahow u keen malag u yeeraaya. Yaasiin Madooniya Ilaahow u keen bahlo yuuyuuban. Ilaahow yaxaasiya ku daa wixii waxyuuba oo dhan. Ilaahow yabays geli Yuhuud waad yuwaadaaye. Yaanyada sideed ya Allow yicibka loo iibsho. Anna yu'ashadeeda iga yeel waayaa lagu reebiya, anna yu'ashadeeda iga yeel waayaa lagu reebiya. Wasalaamu.
Cirkaa furaa ya cirka samadaa furnayd, Ilahay waa ka qabalay. Meel allaale meelay galaan ayay leeyihin. Ma laga yaabaa Imaaraadka oo qaxoontiino inoo yimaado Soomaaliya? Ma laga yaabaa? Waa dad muslinahoo sida waa idin garanayaa dee, waa dad muslinahoo idinkuna waa isku foorartan sidii magafaha u xidhxidhanaysa. Inta nin ee Soomaaliyad ay naafeeyeen iyo inta dad ee ay qaxiyeen ee ku dhaldhashay ee barakiciyeen, ma inaan daayaad moodi? Haddii Ilaahay nafta ii daayay soo qaxaan, yaa jeelal magafayaala oo aan ku dhuuxo hilbahooda iyo keliyahooda ku iibiyo yaanu furanaya. Anigu been idiin sheegi maayo. Yuhuudda iyaga iga xun, nimanka lay soo maray, sallaanka lay soo raacay waa Imaaraad wey iyo naagaha kale Carabta ee la mid ah, laakiinse ninka ugu xuni waa Imaaraad, waa Imaaraad wey ninka ugu xun. Alla calaama kayfi. Balse kii masaajidka wax la galay waxaanu wada eega arligaa baaba ah ee meel allaale meel la qabta laleeyahay. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, ya ayuu meelaha la taagan yahay. Dhibir buu isna qaba, waa wada dhibir dee. Ilaahay baa dhibir inagu salliday. Ilmaad ereer sugaan intaa u siiye.
نحن نقول لاخواننا في ايران، لو الامريكان والصهاينه نزلوا قوات برية في ايران، والله نحن
Allah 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 Allah, meel kasta waa isu finaynta, meel kasta waa isu yeedhay, waa isu yeedhay, waa isu yeedhay Soomaaliya meel kasta. Alla nafsigu dheereeye, ya Alla nafsigu dheereeye. Ilaahow ku magan, Ilaahayow ku magan, Ilaahow ku magan.
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. صدق الله العظيم. تنفيذا لتوجيهات قائد الثورة السيد القائد عبد الملك بدر الدين الحوثي يحفظه الله، واستجابة لمطالب أبناء شعبنا اليمني العظيم وكل الأحرار من أبناء الأمة، وانطلاقا من المسؤولية الدينية والإنسانية والأخلاقية تجاه الشعب الفلسطيني المظلوم وما يتعرض له من حصار ظالم واستمرار المجازر المروعة والبشعة.
Sug, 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 hayga degdegin, sug.
Incoming call.
Sug, adeer uu yara dhamaystir. Waa sug, sug, adeerkii baan soo gelinayaa. Ah.
Assalaamu calaykum, waa ku salaamayaa aad iyo aad baan adiga iyo asxaabtaba iyo inta ku jirta iyo inta soo socota iyo inta sanadaha dambe dhegaysanaysaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaka dhowr qodob baynu gelaynaa. Awalan, siday bahasha u kala sarreyso ayaynu wax u taxliilinaynaa. Hadda waxaa xuud baa laga jacayb. Horta wax walba iminka Iiraan iyo Imaaraadka iyo Khaliijkii iyo Maraykankii iyo Israa'iil ayaa headlineka saaran. Taa inagoo ka duulaynaa, Waxa aynu eegaynaa awoodda Ilaahay